Oh, magacayga weli waa xasuustaa miya?
Mahad ma raaca, privacy ma rabtiin?
Barafsiga ka hadlaysa maxay tahay? Filimka ciddaa wata u baahnay. Oh, sad. Cilankayga ma ka heshay? Laakiin waan ka xumahay intaa wada joognay cilaan ma kuu marsanin.
Hindi ma aad aadin?
Hindiya waa aaday, ilaa hadda Hindiya joogaa. Laakiin ruuxaanteeda ku hor fadhido.
Anaa airportka ku geeyey, maxaa qaldan?
Waa runtaada, airportkii geeyey. Laakiin maxaa dhacay? Albaabka ah ka soo baxday albaabkiisa kale. Aqliga ka keena abaa. Hooya iskaare.
Waa i qalad fahantay.
Aniga kuma khalad fahmin. Sariirta ah ku jiifta sidaa ku keena haddaa ogaan lahayd iguma dayi lahayd.
Sariir?
Qoraa fiican ayaa tahay, laakiin sheekadaada hal meel ayaa ka khaldantay. Ma kuu sheegaa meeshay ka khaldantay?
Asma kula socdaa?
May aab, ase shaqadiiyo aadi keligii waaye.
Waa Uberkii ku noqday miyaa?
May aabba, u barki maaha, shaqadii cusbeed buu aaday.
Shaqada cusub maxay ahayd, aabe?
Oo adiga shaqo cusub maada geynin?
Saasuu kugu yidhi?
May aab, anaa u maleeyay. Musalsalka hadduu marayaa meel macaan, laakiin daanga iga maqan. Mid kale ma kuu sheegaa?
Carruurteena mustaqbalka waa inaan seefin u bilownaa si ay mustaqbalka deen wax uga baranay.
Waaw, waxaa tahay aabbo fiican oo weliba aragti dheer haddaa ku fikiraysa carruuraan weli dunida imaan.
Ayaga keliya kama fikirayo ee intaan adiga kaa fikiraya ka badanba.
Oh, that's so sweet of you.
Xabiibti, wax yar isug, telefoonka ayaan jaajar u raadsanaya.
Okay, xabiibi.
Hal maalinay kuugu soo dhaweyd inaad sirtayda ogaatid. Maalintaasna waxay ahayd.
Walaalay, 7 sano ayaan dhakhtarnimo baranaye. Laysanka in laga qaato maarata?
Maxaa waay laysanka ka hadlaysid, abaayo? Sidee laysanka lagaaga qaadanaa? Waxaa kaa qaldanaaday. Suma ogid horumarkaaga in ani kaa jeclahay?
Sidee lagaa qaadaa? Maxay tahay? This is medical fraud caadiya.
Fiiri abaayo, guushu way soo dhowdahay. Wax yaraa ii haray. Ninkan iyo dhulkiisaba anaa hawada.
Noocaagoo kale inaa waqti la qaatay.
Oo Maxamed, intaa fadhida miyaa maanta dhinaa ku raadinaaye?
Ha, officekan ranjeynaya marka xoogaa email aan dirsanaya.
Oo ii waraysataa?
Alxamdulilah, setaadi?
Nothing.
Maanta soo dheeraatee.
Waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Aniga horta halkii kaa taaganaya?
Adiga halkay mustaxa iga taagantahay walaasha iga yaroo kalaata. Maxay i weydiisay?
Okay, haddii saas tahay waxaa rabaa inaa go'aankayga igu qadarisid.
Go'aankaas oo ah?
Go'aankaas oo ah arrinta ayaan. Waxaan rabaa exitka ugu horeeya inaan kaga tago.
Sabab laakiin maxaa isbedelay?
Anaa jeclaystay.
Jeclaysigan aadan bil ka hor jeclaysan saaka igula soo kalaaday muxuu yahay?
Waxaan ogaaday inaan waddo qaldan ku socday.
Anaa wadda qaldan kugu waday marka?
Everything is not about you, Mohammed. This time is about me.
Markay guushii noo soo dhawaatay oo ninku beerka dhulka ku hayo, iyadana ay balaanbalayso, aad aragtay xaaladda meesha ay marayso, meelada exitka ugu horreeya ka deganayaa.
Guul gardaro ku timid anuu guul uma aqaano. Noloshu waa wareegto. Waxaa maanta beerato ayaa beri miraheeda guranaysaa. Ma rabo inaan nafsi beerto anigu.
Okay, at least a week isii arrintan, at least a week isii aan uga fariisto, aan uga baaraan dego.
Wiig ku lahaa. Wiigaa kuu ballan qaaday. Ma ogid inaad beri dhimanaysid? Dad muslin ayaa nahay. Ma fiicna inaan anagu xaqdaro ku jirno oo reero guryahooda burburinayna ku dhimanno.
Sheekh laga dheh. Marka go'aankaa ugu dambeeya hadda taasaa go'aansatay?
Taas waa go-aankayga ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan hal talo ku siiyo.
Okay.
As a friend, as a sister. Qaldamo waa Ilaahay. Ninka raggaa waa ninka intuu qaldamo qaladkiisa qarta. Intaa dhihi lahayd heblaayse kulukooyaa, heblaayse uga aarsadaa, waxaa kaaga fiican adigoo tiraha qaladkayga see ku saxaa. On top of that, gabadha xaaskaaga hadday xal u aragto inaad kala tagtaan ee farxaddeeda ku jirto, niyajab inta hore ugu filan. Haddaad is leedahay xal baa jiro oo reerkaaga badbaadsan karto, badbaadso. Anigu intaas waa iga talo walaalnimo. Kasi dadaala.
Walaa horta wax lala yaabo way tahay, laakiin wax kale ma ahan. Sababta kaadida aan ku weydiisanayo waxay tahay odaygayga rabaa inaan prank ku sameeyo. So anina uur malihi, intee ka keenahe? Adaa ii lehe.
Abaayo, waxaas wax la yaab la soo maaha. See wiilka prank-i ugu sameynaya qofka qalbigiisa? Maxaa u malaynaya soo noqonaya prank-iga? Horta ani waa necbahayba.
Maya, waa ogahay inay xanuun tahay, laakiin wax dareenkiisa rabaa inaan ogaado inuu rabo iyo in kale.
Sax, walaa ayaantaan nimanka qaar ilmo ma rabaan. Inaa iska ogaatana way iska fiicanta intaa hadhow la balaanbalin lahayd, laakiin haddana qalbiga qofka inaa jabisidna wax fiican ma aha.
Ishaa ka tuurta, qalbiga ka reebay. Kaadidan ii shubi kartaa?
Abaayo, kaadideed inaan kusii wax dhiba ma laha, laakiin dareenka aniga oo aabbanimo qofkaas uu dareemaya ayaan dareemayaa. Waxaana ka cabsanaya hadhowbi inuu ilmaheyga ay dhibaato soo gaartay ishaas, laakiin wax dhib lama aha, waan ku siinayaa, xalaal caleyk, maadaama aan dad isku dheernahay.
Maya, insha Allah, ani xataa ilmahaaga dhibaato lama rabiye, laakiin
Laakiin weligaa ha isheegin inaa aniga kaadida ku siiyo. Okay, ismaana arag.
Intaa inaa ka aqli badanta kuu malaynaya.
Waxaan kuu maleynayaa nin aqli leh inaad tahay. U sheegtay. Laga yaabo magaceeda keli inuu runka ahaa. Adigana jecel ku galaya.
Joogo gacan iyo indhaba ii ahe.
Aabba waa kaa qarin jiray. Meeqa mar ayuu sameeyey intuu iska baxay uu habeenkii soo dhaxay, cidna muu u sheegi jirin.
Mahooloo hore waxaan u yaqaanaa.
Haa aabbo, arrintaas wuu yaqaanay, waa kaala xishoon jiray, laakiin adi ha welweli, niyadda kheyr u sheeg, si deg deg uu kugu soo wacaa insha Allah, aab macaan.
Waxaan u malaynaya mas-uul inuu yahay. Bal aabbo wacwac, bal aniguna wacwacaya, Ilaahay khayr ka dhigo.
Haya aab, kheyr badan.
Saaxiib, waxay dhedee.
Saaxiib, maxaa ku dhahaa? Intaa inaa ka aqli badantaa kuu malaynaye.
Horaa waxaa loo dhahay aqli kaa maqan walaalkaa uu ku jiraa. Maanta talaadaa kaaga fadhiya.
Waa ogahay Maxamed walaalihiis inaa fareynis tihiin. Horaa waxaa loo yidhi gardaro walaalkaa garab ha ku siinin.
Saaxiib, ani hore uma ogeen. Maxamed walaashiisaa been igu gurtay. Waxaan u qabay ayaan inay og tahay Maxamed inuu reer leeyahay ee ku gashay, kadibna ay dhacday.
Haddaadan shal ogeen, maanta waa ogtaha. Maxaa kula gudboon?
Saaxiib, talana ay jirtaa. Haddaa wax igu daraysidna waa kaa.
Taladaa ku siinaya waxaa waaye saaxiib, meeshaan waa America, sagaalkaaga lambar inaa ilaalisataa fiican. Maxamed iyo familkiisana iskaga fogow.
Saaxiib, talada wanaagsan waa waxaa kugu jeclaade. Aqliga iyo xigmadda kuugu duuganna waa sababtaa kugu imid.
Saaxiib, waa isku leenahay. Booskaaga haddaa ku jiri lahay, talo waa kaa soo raadsan lahay.
Waa runtaa saaxiib, talo waa isku leenahay, laakiin waxaa kaaga sii daran adigana gaabsa ay leedahay, ninkan xafiisku ii dhex fadhiyaa.
Xafiisko ii dhex fadhiya ah? Hooyaa xafiisku dhex fadhiyo?
Yaa.
Hvis jeg skal finde noget Carhartt for eksempel på Trendsales, så kan jeg gå op i søgefeltet, og så kan jeg søge.
Lehe Asad.
Walle tan way fogaata saaxiib, laakiin gaabso.
Tan gaabsasho ma lehee, dib u gurashay leedahay.
Xagee ku qarisay?
Waa joogay.
Oo haddaad joogtay maxaa lagu arki waaye?
Isbeddel dhab haddaa rabtid waa la ag bedeshaa.
Oo haddaa isbeddel dhaba raadinaysay, maxaa ku soo celiyey?
Soo laabashadeeda dhibaato ma ku qabtaa?
Kuma qabo, laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado waxa ku hoos duugan soo laabashadaada.
Hoos duugan oo sidee ah?
Ninkan laguu soo afduubay ma cadaawad baa kaala dhexaysay mise qorshe aad nagu soo laabanaysu ahaa?
Qorshahan iyo waxaad aa ka hadlayso ilaa hadda ma fahmin.
Maa fahminta maanta baad guraysaa waaxay. Anumaa Faransiis baan kugula hadlayaa. Miyaa lagu soo dirsaday?
Qorxay, anima dowladaa u shaqeeya. Waxaa igu soo dhacay filimaantii waddankaa inta laga dile ah.
Waad ogtahay ninkan arrintiisu reer goor bay ahayd. Waanu dhammaynaynaa.
Macnaha dil.
Haddaama dhunkasho.
Go-aankeeda anaa iskale, taas adiga ma ahan.
Ninkan anaa soo qabtay, anaana go-aankiisa iskale. Aduu banaanka ka istaag.
Ismaada bedelin, weli sidii u madax adag tahay. Go-aanka anaa iskale, adiga ma aha. Anigaa ku dirsada adi, taas ma ilowday?
Arrintan ninkii dirsada waa la yaqaanaa, adigu maba dirsanba. Inaan kaala hadlaaba khalad ahaydba. Ee biyahaaga cab.
Waa mahadsan tahay, biyo waan soo cabay, waa bixi karaas maaha?
Waad bixi kartaa maahane, hore sii dheeree. Daboo dhabo kore dhaban haystan bay leedahay. Naagtu dheeraysa.
Waxaa kule maqashay miyaa xaaskaygu arkay?
Xaaskaada hadduu arkayna? Maxaa rabtaa inaad samaysid? Ho
Ho,
orod soo dil, laakiin nala soco. Weligaa aqliyaa lahayd, laakiinse marmarka qaarkooda dareemahadaa dhegaysataa. Waan kuu sheegay, familkan kala dambeynuu ku dhisan yahay.
Xaaskayga family maaha miya?
Xaaskaadi famil maahan miyaan ku dhahay? You know.
Waxaa dhan maayadaa kaa yeersiinaysa?
Yaa waaye?
Ayaan.
Istaji adiga, ninkan kaa weyn, anigaa la hadlaya.
Waa lacagta shaqada, anaa ku soo wacaya.
Aawo Nasra qaybteeda?
Nasra lawyer miyaad u tahay? Hadda familka maa u kala hadashaa? Nasra familka soo maahan?
Familiga way taa, laakiin anaa ka mas-uula.
Walaalkay, anigana familkan ka mas-uulahay, taasaa iloowin.
Familiga haddaa mas-uul ka tahay, maxaa waa halistaan na gelinaysa? Ayaan waxay tahay adaa ka dhigay, laakiin she's running the show. Ninkaan la hadal.
Ninkan walaalka inaga yar waaye, waadna taqaanaa dabeecadiisa. Marka maadaamaad adiga ka weynta, waxaa loo baahan yahay deganaan inaad muujiso.
Deganaan, deganaan. Mar kasta wuxuu soo qaadaa Ayaan.
Waynu dhammaynaynaa arrintaas. Marka adiga waxaa lagaa baahan yahay deganaan iyo dabacsanaan inaad muujiso. Wax walbana anigaa si fudud kusoo dhammayn doona.
Waa ogtahay garab kale inaanan lahayn.
Si fiican.
Midkii ugu xigana waa ujeedaa. Abtigay baa ku dhalay. Ayaan ma aaminsanay, mana aamini doono. Ninkan markuu yaaco, ayadana waa inay la hoyataa. Guurka laba qofaa loogu talagalay galbiskiisa la socdo, walaal.
Faham.
Aniga waan sii baxayaa, xaaska i sugayso.
Okay.
Shaqada waa adiga.
Igu halle.
Gambaleelka dhacay eeda u malaynayaa.
Oh,